Wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Cilmi, ee dhowaanta la magacaabay, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Wasiir ku-xigeenka ayaa hore u ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaana la filayaa maalinta beri ah inuu jagadaasi ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee dhowaanta uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Fahmi Cabdibidaar. Haddaba wasiir ku-xigeenka amniga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Cilmi, ayaa isagu aada ugu mahadnaqay dadkaasi faraha badnaa ee maanta kusoo dhaweeyey magaalada Berbera.
Dadweynaha reer Berbera ama gobolka Saaxil ee sida qiimaha iyo qaayaha leh ii soo dhoweeyey, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadnay sidii wanaagsanayd ee aan u soo wada shaqaynay iyo soo dhoweynteeda. Insha Allah iminkana meel dheer idinkama tegin oo gobolkii wasiirkiisiina waanahay, magaaladana waa deganahay. Sidii iyo si ka badanba waan idinla shaqayn doonaa, waan idinla dadaali doonaa sidaan idinla dadaali jirnay. Aad iyo aad baa mudaniya marwo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta waxaanu halkan gobolku uu dhammaantiis ku soo baxay soo dhaweynta soo dhaweynayna. Iminka lafteena waa ambasador gobolka Saaxil u fadhiya caasimadda. Waan soo dhaweynaa gacmo
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.